Okay. Aad baan u faraxsanahay maanta. Magacayga waa Samiire Maxamed Maxamed. Maanta waxaan joognaa Warshiiq. Waxaan iskugu imaanay xil wareejinta guddoomiyaha cusub Xasan Darefey iyo guddoomiyihii hore oo laga xil wareejinayo Cornel Shiidka. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inay si nabad ah oo ku jirto ay kusoo dhammaato. Alxamdulilah, waxaa rabaa inaan ka hadlo maadaama nahna dhalinyarada wax ku barata wadanka, inaan ka qayb qaadano dhismaha iyo waxbarashada Warshiiq, inaan ka qayb qaadano oo waxaan ugula baahan yahay maadaama ee fursad aan u helnana aan wax badan ugu qaban karno deegaanka. Deegaanka waxaan ka qaban karnaa, waxaa jiro inta badan wadankeena waxaa ku badan mortality iyo morbidity oo ah ilmaha 5ta sano ka yar oo talaal la'aanta uu dhimanayo oo cudurrada u nugul. Iyo waxaa kaloo jiro hooyooyinka oo umuliso xumada heeso oon meel caalami aysan ku dhali karin. Marka waxaan rajaynaynaa fursado aan u helno inaan wax badan ugu qaban karno. Haddaan u helnona, maasha Allah, wax badan inaan ka bedeli karna aaminsannahay. Maadaama aan ahna dhalinyarada wax ku barato, fursadahaasna waxaa ka rajaynaynaa inana sii doonto hay'adaha adduunka. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan wax badan ka qabano oo u sameyn doono, xitaa waxyaabaha ka qaban doono xitaa prevention of disease oo kale inaan u sameyno, cudurrada in laga hortago, biyo nadiif ay helaan deegaanka, inuu helo ilmaha waxbarasho inay helaan. Waxaa ku bogaadinayaa in dumarka Soomaaliyeed oo la dhahayo wax ma baran karaano. Soo marka wax ma baran karaano, haddee wax bartaan jika u dambeysa aa la dhahaya, markaasi ayagana waxbarashada loo diidaya. In aan u sameeyaan jeclaan lahaa wacyigelin, seminaaro noocaas oo kale ah, waxyaabo badan oo dumarka oo maanta dhibaato ku haysta inaan wacyigelin ka sameynaan jeclaan. Insha Allah haddaa fursad soo helane waa okay, insha Allah wax badan aan ka bedeli doonaa. Waa mahadsantihiin. Solarka SF horta hay'addaas waa u mahad celinaynaa wax badan. Dhalinyarada inay wax akhristaan, kutubada markay akhrisanayaan oo kale waxay helayaan nal, waxay helayaan nalal iyo wax ku akhristaan, waxay helayaan magaalada in wax laga soo gato iftiin, in dadka familka guryaha ku nool oo kale inay helaan nal fiican oo ayaga iskugu jeedaan wax ku qabsan karaan. Wax badan ayay ka bedeshay oo u mahad celinaynaa. Waxaan jeclaan lahaa inay gobolada dhan ay tagto oo ayagana howlahaas ka wada qabato. Waa wax loo baahan yahay oo important ah. Oo marka waa mahadsantihiin idin leeyahay.